Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawaddah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina oo ha ka samaysanina, caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiinna, awliyaa'a kuwa aad jeceshihiin, tulquuna aad u ridaysaan, ilayhim xaggooda, bilmawaddati galkacayl aad u ridaysaan, ama sirtii iyo akhbaarta muslimiinta aad siinaysaan, maadaama ay ku soo degtay aayaddan siday mufasiriintu ay isku ijmaaceen Xaatib bin Baltaca dagaalkii Badar asagoo muslimiinta sir ka diray oo gaalada u diray, warqaddii oo la sheegay nebiga Jibriil baa u yimid oo yidhi gabadha madaxeedu warqad bay ku wadaa, maaragtay qaarna ay yidhaahdaan guntigay ku xiratay. Cali iyo rag lamida ay ka daba tageen, ay warqadii ka soo qaadeen. Kadibna Xaatib la yidhi, Xaatibow, maxaad arrintan u samaysay? Uu yidhi, uma samayn gaalnimee, carruur iyo xoolo iyo wax adduunye ah ayaan rabay in la ii badbaadiyo. Arrintaanay kusoo degtay ilayhim xaggooda bilmawaddati galgacayl. Waqad kafaruu, way ku gaaloobeen, bimaa jaa'akum wixii idinku soo degay, min alxaqi, kuwaas gaalada ah oo aad xiriirinaysaan. Yukhrijuuna, way saareen oo maaragtay way saarayaan, alrasuula, rasuulka ayay saarayaan, wa iyaakum iyo adinkaba. Maxay idin saarahayaan? An tu'minuu, inaad rumayseen, billaahi ilaahay, rabbikum oo rabbigiin ah, in kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa u soo baxay jihaadan jihaad fii sabiilii iyo jidkayga, wabtiqaa'a adinkoo raadinahaya, mardaatii raalli ahaanshahayga haddaad raadinaysaan. Hee, halkan waxaa ku cadfan falaa tattakhiduuhum, ha ka weli dhiganina maaragtay awliyaa, weliya ha ka dhiganina, ama laa tulquu, ha u tuurinina, ha sir iyo akhbaar ha siinina, ha ka wala dhiginina gaalada. Ilayhim tusiruuna, maaragtay waxaal aad tihiin kuwa qarsanahaya, ilayhim xaggooda, bilmawaddati galkacayl iyo akhbaartii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa ana aniguna aclamu waan ogahay, bimaa akhfaytum waxaad qarsanaysaan, wamaa iyo wamaa shayga aclantum aad muujinaysanaysaan. Waman yafcalhu, qofkii sameeya arrintaas, minkum adinka idinka mida, faqad dalla waa dhumay, sawaa'a sabiili, jidkii toosnaa oo toosnida badnaa ayuu ka leexday oo maaragtay uu ka dhumay. In yadqafuukum, hadday idin helaan gaaladaa sirta aad siinaysaan, yakuunuu waxay ahaanayaan, lakum adinka acdaa'an kuwa cadow idiin ah, wayabsutuu way fidinahayaan, ilaykum xaggiina, aydiyahum gacmahooda, wa alsinatahum iyo carabadooda, bisuu'i xumaan ayay ku fidinahayaan, oo gacmahoodana seeftay idinla dhacahayaan, carabadoodana waa idinku caynahayaan. Wawadduu waxay jeclaadeen, low takfuruuna inaad galowdaan, oo sida aad diinta adunka aad uga baxdeen inaad gaalo u ahaataan ayay jeclaanahayaan oo idin naxariisanahayaan. Kuwaas hadday idin helaan waa idin laynahayaan weeye. Lan tanfacakum, idin anfici mayso, arxaamukum qaraabadiinna, walaa awlaadukum iyo caruurtiinna, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Yafsilu, alla waa kala bixin, baynakum waa idinkala kaxaynahayaa. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa ogyahay oo waa ujeedaa. Qad xaqiiqe kaanat waxay idin ahaatay, lakum adinka uswatun ku dayasho, xasanatun wanaagsan yay idinkugu sugnaatay, fii Ibraahiima, Ibraahim bay idinkugu sugnaatay, iyo waladiina kuwii macahu la jiray oo muslimiinta ahay oo rumeeyey, id qaaluu waqti ay yidhaahdeen, liqowmihim qowmkoodii ay ku yidhaahdeen, innaa annagu
Buraa'u.
beri ayaan ka nahay, minkum adinka, wa mima tacbuduuna waxaad caabudaysaan. Ahay gaalka iyo xumaantiisa beri in laga noqdo ayaa la rabaa. Min duuni illahi, allah iskodiisa. Kafarnaa waan ku gaalownay, bikum adinka, wabadaa waxaa muuqday, baynanaa dhexdeenna iyo wa baynakum dhexdiinna, cadaawatu cadownimo, waalbaqdaau cara, abadan weligeed, xataa ilaa tu'minuu aad ka rumaysaan, billaahi ilaahay, waxdahu keligiis ilaa aad ka rumaysaan. Waxa weeye caradaas baa noo dhexaysa iyo maaragtay weligeed iyo cadaawaddaas. Ilaa qowla Ibraahiima, ilaa hadalkii Ibraahim istithnaa laga soo reebay weeye. Intaan yartaa liabiihi aabihiis uu ku yidhi intaanay ku dayasho idinkuguma sugnaan weeye. Maxay tahay intaan lagu dayanayn? La astakfiranna, waan kuu dembi dhaaf weydiinayaa, laka adbahow adigaan ilaahay dembi dhaaf kuu weydiinayaa. Gaal in dembi dhaaf ilaahay loo weydiiyo arrin bannaan ma ahan.
Wamaa amliku, ma awooda, laka adiga waxba kaagama awoodo, min Allahi alla xaggiisa, min shayin waxba. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, calayka korkaagaan tawakalnaa, adiga ayaan ku tala saaranay, wa ilayka adiga ayaan anabnaa kuu soo cararnay, wa ilayka xaggaaga ayaa almasiiru laabashuu ahaaday iyo meesha loo noqonayo. Rabbanaa yaa rabbanaa laa tajcalnaa, Rabbiyow, ha yeelin, fitnatan imtixaan ha ka dhigin, liladiina kafaruu kuwii gaalooy imtixaan ha nooga dhigin. Waqfir lanaa, Rabbiyo noo dhaaf. Rabbanaa yaa rabbanaa noo dambi dhaaf. Innaka adiga anta alcasiizu, adiga ayaa ah Ilaahay raaya, alxakiim oo xikmada badan.